Waxaa muddo 2 bilooda ku xiran magaalada Muqdisho Jenaraal Sheegow oo dowladda federaalka ay xirtay bishii sideedaad. Jenaraal Sheegow ayaa furimaha dagaalka ka soo baxay, wuxuuna magaalada Muqdisho u soo galay xaquuq ka maqan si uu u helo. Hase yeeshee, rag markaa isku arkayay Jenaraal Sheegow inay ka awood badan yihiin ayaa waxay isla fahmi waayeen qaabkii uu ugu noolaa lahay xaafadda uga soo degay magaalada Muqdisho. Muddo oo uu xabsiga ku jiray kadib, Jenaraal Sheegow waxaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Saraakiishii Jenaraal Sheegow xabsiga u taxaabay wakhtigii hore ayaa maxkamadda horteeda waxay ka caddeeyeen Jenaraal Sheegow sheegashada uu sheeganayo jenaraalka inay tahay mid been abuura. Dhanka kale, Jenaraal Sheegow ayaa maxkamadda wuxuu soo hordhigay saxiix madaxweyne iyo digreeto madaxweyne iyo weliba muuqaal muujinaya oo TV-ga qaranka oo dubay xilligii lagu dallacsiinayay magaalada Jowhar madaxweynaha hadda xilka haya doorashadiisii hore. Ayuu Jenaraal Sheegow si public-ga TV-ga qaranka uga sheegay Jenaraal Sheegow inuu u dallacay jenaraal inuu yahay. Hase yeeshee, saraakiishii kasoo horjeeday Jenaraal Sheegow ayaa waxay si public-ga u sheegeen habka loo maray jenaraalnimada inay tahay si sharci darro ah. Taasuna waxay magacdil iyo sharaf darro ku tahay madaxweynihii dallacsiiyey Jenaraal Sheegow ee Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Sheegow waxay caddeeyeen inuu yahay sargaal tababar soo qaatay, meelo badan ka soo dagaalamay, laba xidigla hadda ah, laakiin jenaraalnimadiisa ay ku dheggan yihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga 13 jenaraal oo digreeto madaxweyne aan ku magacownayn. Saraakiisha halkaa la soo taagan Jenaraal Sheegow oo digreeto madaxweyne lagu magacaabay ma aqoonsanin ay aqoonsanan yihiin: 1, Jenaraal Indha Cadde; 2, Jenaraal Tuuryare; 3, Jenaraal Saadaq John; 4, Jenaraal Mungaab; 5, Jenaraal Gaafow; 6, Jenaraal Cabdalle Cabdille; 7, Jenaraal Cabdulaahi Nuur Macalin; 8, Jenaraal Ibraahim Muxiidiin; 9, Jenaraal Bashiir Goobe; 10, Jenaraal Yaxye Cali Xareeri AKM. Dhammaantood waxay sheegtaan jenaraalle inay yihiin, cid u magacowday ama caddayn haysana ma jirto. Taa micnaheedu waxay tahay iyagu waxay ka soo jeedaan beesha Hawiye, kana wuxuu ka soo jeedaa beesha Jareerweyne. Ugu dambayntii, waxaan halkan tale uga soo jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud: 1, darajada Jenaraal Sheegow inaad saxiixday beeni oo inkir. Madaxweyne, bulshada aad madaxweynaha u tahay u xaqiiji Jenaraal Sheegow adigu inaad jenaraal u dallacsiiday. Saraakiisha saxiixaada sheegay inaysan aqoonsanayna bulshada Soomaaliyeed hortooda ku maxkamaday, darajooyinka ay sheeganayaanna halkaa uga qaad. 3, mudane madaxweyne, adigu is inkir oo xilkaada inkir oo sharaftaada inkir oo shacabkaada la wadaag maanta laga bilaabo saxiixaadu inuu yahay waxaan jirin. Marka aan sidaa ku leeyahay, wax sahlan maahan sargaal dowlad ka tirsan inta soo istaago inuu beeniyo saxiix madaxweyne kuna tilmaamo wax been abuura. Sida la ii xaqiijiyey, saraakiishan ayaa waxaa daaha gadaashiisa ka riixaya rag waaweyn oo dowladda ku jira, aaminsanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacuyaal yahay, iyagu meesha maamulaan. Ugu dambeyntii, waxaan kusoo gabagabaynayaa Jenaraal Sheegow xarigga uu xiran yahay waa sharci darro, waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u kacaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan si sharaf iyo xushmad leh kaaga codsanaya inaad sii faafidood gaarsiidid Soomaali aad u tira badan si aan dulmiga u diidno.